Majeerteenka waxaan ku nacay, walaalow, majeerteenka wax kasta oo magaca Soomaali xumeeya ka yimaado. Wax hal qof oo fiican oo majeerteen haddaa ii sheegta ama sheekh majeerteen hadda ogaadeen, Sheekh Umulaa ka soo jeedo, Sheekh Xasaan baa ka soo jeedo, sheekh waxaa ka soo jeedo, maxaa la yidhahdaa, kan shactaroolaha sheekha oo qatarta oo dhuuban oo sacadka qaadirida la ahaan jiray, oo sheekhyaal badan aa ka soo jeedo ogaadeenka Isaaqa, Sheekh Mustafe, Sheekh Aadan Siiro, sheekhii kale oo waxay Isaaqa, Sheekh Cali Warsan, culimo badanaa ka soo baxda Isaaqa. Majeerteen hal sheekh oo ka soo baxay ma jiro.
Magaca Ilaahay weligay bisin ma qaban, noloshayda bisin ma qabanba, cuntadaa hilmaama bisin.
Inta badan waxaan la yaaba shaydaanka lahaya.
Ha.
Marka fiiri, markii ay marka niikada arkaysid, niikada intaan la yaabin, waxaa la rabaa inaan bilowno wacyigelin ah. War indhaha isku qabo, shaydaan intuu islaanta kaa biiqi lahay bisinka u qabo, is adkee nin adsiri bismillaahi araxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ha, haddaa bisinka ilowdo, waxaa kuu dhalanayo blue make up iyo waxaa kuu dhalanaya Shantay Kabiir iyo Queen Salena iyo Deeqow iyo Queen Qawan, waxaas aa ku dhalanaya.
Daahiro, haddii si loo fiiriyana fiirayaa taa oo kale, hadda waa dagaal, qofka dagaal oo ku jira, ma fahantay? Qofka marka bisinka qabanayo, yani waa qof aysan baasha ka hayn, waa qof aan baahnayn. Markastoo lama dhihi karo waa ninaan hawl inuu qabto diyaar u ahayn.
Shayga weligaa markaa aa hoos ka sii ciyaaraysid, ciyaarta hoos ka sii markaa ciyaaraysid, weligaa ma soo weyse qaadat?
Acuudu billahi min weligii Allah, xataa waa qubaystaa oo keliya. Maxaa weyse qaadigiisa? Ma salaadaan gelaya aniga?
Waa loo weyse qaataa. Haddaba waxa naga qaldan taas waay, alaabtaa in loo weyse qaatay u baahan taha. Shabalaasada hoos ka sii, ma fahamti?
Ma sariirta u weyse qaataa?
Weyse qaadaha qofku waa inuu daahir ahaa, soo weyse qaataa. Haddaad diiddo, Donald Trump aa ku dhalanayo.
Jinina ha dhasha hadduu rabo, laakiin kama gaara masalaada weyse qaad iyo salaad sunnaa ka gaaraa.
Ilaa iyo hadda waxaa isweydiin la adaa. Fiiri, dadka Soomaaliyeed dad isku dal ah waaye, isku diina weeye, isku afa weeye, isku dhaqana weeye, ilma abtiyo iyo ilma eedo waaye.
Sax.
Aniga iyo wiilka majeerteenka Cumar Maxamuud, waa hubaa wiilka sacadkaa hooyadii inay tahay Cumar Maxamuud ama ayeydii ay tahay.
Sax.
Kan Cumar Maxamuudna waa hubaasaa inay tahay. Maxaa isku dilaynaa? Shabalaasa hooska si bismillaahi raxmaan raxiim male.
Ha,
Waxaan isku haysanaa weysaqaan la'aan iyo bisinkoo la iloobay.
weyse qaadkiyaa maqan. Ha.
Okay, hadda marka farsamaan keenaa caaw farsamo, maadaama aan isku raacsannahay kulligeenba, ya fiiri, maadaama aan isku raacsannahay kulligeen hooska sii marka la joogo in la iloobayo bisinka, ma isku raacsannahay? Haale.
Weligay wallahi ba weligay bisinka qaban, cuntadan ba hilmaamaa, makaabaan xasuusan karaa bisin meelaan marayaba ma ogi baa ii daaran ba.
Fiiri, haddaba qorshaa idin haya marka caawa.
Hay, qaab aan ku xasuusan karna bisinka noo sheeg.
Shaqaab lagu xasuusan karaa aan keenaa marka, farsamaan keenaa.
Ha.
Ma ogtaa wax kastaba oo waxaa la geliyaa, ma ogtaa technical, ma ogtaa?
Sax.
Ya.
Ha.
Waxaan samaynaynaa markii oo hooska sii bilaabanaysa ciyaarta gobollada dhexe ee shabalaasada, waxaan samaynaynaa, waa baxaynaa, waa soo weyse qaadanaynaa. Markaan weyseqaad ka soo baxno, bannaanka nimaado, indhaha isku qabanaynaa, waxaa lasii sawiranayaa shabalaasada samaynayo. Markaas ayaad labada fara laba dhigood gashanaysaa, bismillaahi raxmaan raxiim aa dhehe, kadibaa qolka aadi. Horta xagga kasii niyeyso bisinka
Micnaha anoo labada farood dhagaha ku jiro, dhagaha igu jira, mee qolka soo gelaa?
adoo Maya, intaada gelin qolka, markaa ka soo baxda weyseqaadka oo soo weyse qaadato, aa labada dhigood faraha gashanaysaa, indhaha isku qabanee, shabalaasada sii niyeysanaysaa qofkii adoo wish ku dallacaysid, bismillaahi raxmaan raxiim aa sii dhahanee.
Ha.
Sababtoo ah markaad tagtid hadhow waa iloobay meesha, ma fahamti? Marka ina alacmaalu binniyaati, soo maa?
Waqtigaa iga lumi rabtaa, waqtiga aan dhagaha faraha ku gashanay maa meelaan oga wax gashto.
Waxaa bini aadan ma aha, waxaa bini aadan ma aha.
Daahir, waqtiga lumis waa ya.
Qof caadiga ku haysta la sheekaysanaya inaan lahaa yubos soo qabo yubos bas.
Jaaniska.
Marka haddii la diiday in Oo xitaa la sii niyeysto bismillaahi raxmaan raxiimta. Waxaa weeye marka sheekadan ku hayo heeska dhashaan
War adkaata, adkaata, adkaata. Waa idin salaama, boqor ku salaami.
gabdhaha niikina waa kaa qaaday yubos.
Soo dhow
Gabdhaha niikinaya iyo wiilashan oo shabalaasada oo furyaha dhuuqaya heeska dhashaan, marka wax dhiba male.
Yubo, soo dhow.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa. Qosol igu diro walaa Daahir, waa inuu ku mashquuliyo rabaa Daahir.
Maya, Daahir, Daahir wuxuu leeyahay
May wallahi cusman maaha.
Nin ciyaar suuqa wareysanaysa adiga Daahir.
Daahir dhagaha faraha gashuu ku leeyahay, waaba intaysa maama dabada faraha iska geli.
Ninka aan dhahay markaad soo weyse qaato dhagaha faraha gasho ee bismillahi raxmaan raxiim inta qolka jiifka gelin oo shabalaasada ciyaarta hoos si ay ku bilaaban ee dhahay markaad dhagaha faraha gelina meelaa oga maan gashto.
Ah.
Haye, maxaa ka qaban kartaa arrintiisa?
Waxaan rabaa inuu walaa sax waa walaa. Macnaha inuu wax sii totoosiyo rabaa miya? Adkaate.
Oo Yuboso bisinka ma xasuustaa adiga?
Haa.
Mar kasta, mar kasta.
Horta weli wax bisin mu qabatay mise weli bisin?
Waa iimaan badan tahay.
Ya.
Ma ani Daauud aana Daauudka iimaan badan yihiin maanta.
Maya, inuu bisinka qabto waxaa ka horeysa badarkuu cun lahaa horta in la horkeeno. Weligaa horta waxaa yani nin wax soo yani dhalinyar ma tahay mugtaa.
Aniga waxaa dhahay intaada badarka arag hala sii niyeysto.
Ani baahi marka ma qabto.
Ya.
Ee miya?
Baahi markay ay haysto aniga baaxo waa isheeg bisinka waa soo xasuusto, laakiin markaysa baahi ahay waa soo xasuustaa, ma fahat?
Anaaba hadda dhahayabay aniga haddaan ba dhaho bisin baan qabanaya, micno baaha ima hayso, ma fahamtid?
Ee hadda marka bisinkaa la dagaalayso shaydaan aada ku jiro balaayada xurbanayso adiga. Okay, sheeko fiicanaan ku hayaa marka.
Haye.
Atriishadaada martaa xariif oo shaydaana oo bahriga qoriga wato inuu marka adiga aadi lahayd asaalim.
Codka kaaga go'aya, Daahiro.
Yaa masayre, yaa masayre, wax masayre ma nagu jiraan?
Ma ku maqalno, ma ku maqalno, maxaa dhahday?
Codkaa kaaga go'aya.
Yaa raba marka atriishadaada inuu shaydaan ku dabamaro oo yaa raba in atriishiisa oo shaydaan ka cuno?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaah naga najiyey.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Aniga haddiiba la dhahayba, aniga nin sheeqa iwacdi maal haddoobi dhahaba, sheeqow, haddaa qofka bisinka u qaban weyso, Ilaahay kuma sama diiday, xariif kaloo shaydaanha shaqada qabsanaya. Aniga masiirro ah bas waaye, bisinka diyaara u ahay.
Bisinka inaan xasuustaa ka horreeya inaan qabto, Daahiro.
Shaydaankaa bisa, shaydaanka laftigiisa waa bisinka qabahaya.
Maya, mar hadduu qof oo xariif kale meesha soo gelayo bisinka waa ku qasbanta abu qofku masayra dhiig iyo damiir leh.
Ha.
Hadduu shaydaankii bisinka isaga laftigiisa qabahaya wareera.
Wallahi, wallahi.
Adaaba shaydaan nina haddana ka furta shaydaan weyn ataa maad Daahirow.
Maya, aniga waxaan ka furay dadka oo fiiri qofka horta ma ogtahay Idris Bebo waxaan ku sheegaa annaga ma ogtahay Soomaali haddaan nahay diinteenna waxaa la dhahaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Hay, marba dhinaci loo jeediyo.
Ya haa.
Ha.
Nin baa qamri caba habeen kasta, dhalo qamrigo cabaa, naagna waa qabaa ku leeyahay xalaal waaye.
Ha.
Ninka hadduu qamri cabo 40 cisho salaada lagama aqbalo.
Waa sax.
Qofka aan salaada dukanna naag kuma nikaaxsanto.
Sax.
Soomaali marka ilmahaasaa u dhalinayo waa lasfuulayaa bas. Qofbaa qamri cabaaya, qof hadduu qamri cabo waxay ka micnaad salaad ma dukado, qofkaan salaad dukanna gabadha kuma mehersanto.
Wallahi taasaan been ahayn wallahi laakiin ogow hadda gabdhihii qalad ma laha. Gabdhihii Soomaaliyeed nin si kastuu balad u leeyahay ama nin xun u yahay, ila nin ma jira naagtiisa dhahaya ama gabadha guursana waa soo sinaystay ama qamri baa soo cabayay. Marka gabadha
Dhegeyso, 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 waaba u shushubayahan kuuri, waa u shubay baby baby. Ah, ilaah igama ka qaada anaan karmeed hantiyey calaa kulli xaal hadeer cirkaa ii jira cabaa
ma iyadaa u shubaysa qamriga?
Abaar.
caawo kalena madaxa i furan fartaan doonaan qoraa hankayga hadafkayga waan gaari.
Hana. Ah, adkaate, adkaate.
Wallahi, wallahi waa another level markaa.
Daahiro.
Ninkeegii qamri u shube, markaasaa biyo shahwo qamriyaa ku dhacaysa, markaasay cunug qamrii dhale.
Ah,
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
cunug stiinay dhaleen, cunug stiina oo hadha ciyaal weerar naqanaya aad iyo aad.
Markaasay leedahay ma taqaannaa day nin iyo naag qamri cabo ayaa cunug iska dhala saaxiib ma taqaannaa. Sheekhi ha loo waco, sheekhi ha loo waca, haye ha lagu addimo, ha lagu addimo, ha lagu addimo, haye afka malab ha loo mariyo, afka malab ha loo mariyo, haye. Markaasaa leeyahay maasha Allah, ha loo waqlalo, ha loo waqlalo.
Meesha ka soo baxooyo qamri lagu dhufto, qamri inta dhimata Allah u naxariisto shabalaata.
Okay, Daahirow, qamriga iyo xashiishka kee daran?
Qamrigaa daran. Qamriga qur-aanka lagu sheegay xukunkiisa wuxuu yahay.
Waa ware.
Inama alqamru walmaysiru walanzaamu walaslaamu rijsun min camali shaydaan in ahayd umayn aayadda.
Marka waxaa weeye, waxaan gabdhaha Soomaali u sheegayaa, gabar muslimad ah nin gaal ah ma guursan karo. Laakiin ilaa gabar kitaabi ah oo gaal ah nin muslima wuu guursan karaa, sababtoo ah mas-uuliyadda ninka muslimka ah ayaa qaadaya gabadha gaalada ah.
Haye. Yani gabadha sax waa gabadha gaalka ah waa uu guursan karaa, sax.
Ya.
Laakiin Daahirow, xabadoo gaala.
Gabadha gaalka waa la guursan karaa. Aqaan gabdho badan oo Soomaaliya oo gaalo qabta oo isaakay dhigaya, nin baa jaqaba qabo oo isaakay dhigaya inay nin xalaala qabaan.
Dhegeyse marka Daahirow, dhegeyse, waxaan kaa rabaa.
Hollywoodkaad ka shaqaysaa, aad ka tumataa, nin kuma qabo. Haa.
Maya, haddii la dhaho ka waran
Kuwii qaawanaa la shaqaysataa, nin kuma qabo, haddii Ilaahay aan ka baqaa waa.
Sax waa. Okay, hadda marka la Daahirow, horta waxyaaba badanoo waxaa jira oo la caadiyey TikToka, sidii tusaale kasoo qabo Queen Qaawan oo kale, TikTokay joogtaa, waa la caadiyey inay nala joogto oo ay dadka la baashaasho oo qolalka dadka tagto oo loo tago, caadi laga dhigay. Hadda waa dhilo oo jirkeeda ka ganacsato oo caadi. Hadda wax ka sheega, waxaa laleeyahay gabadha wax ka sheegto, walaa bastard baa tahay, maxaa gabadha ka rabtaa lagu leeyahay, afka lagu goosanaaba. Waxaa kuu soo hartay Waxaa kaloo kuu soo haray khaniisiinta.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa. Adiga dhilay kala tahay, qofkaas dhilay kala tahay.
Khaniisiinta kuu soo hartay, waa la caadiyey. Waxaa arkaysaa isheeg ninkii lahaa isheeg, kii lahaa isheeg, Blue Make baa joogo, mid kalaa joogo, maxaa la isheeg, Cilmi mo kii lahaa aa joogo. Waa badan yihiin, waa la caadiyey, wixii caadiyaa laga dhigay. War wixii dhaqankan, war wixii in caadi noogala dhigay ayaa hadda bilaabatay, faatade in wixii caadi noogala dhigay.
Tolkaaga waa maxaa ka rabtaa qaniiskan? Qaniiskan tolkaaga waa maxaa ka rabtaa lagu dhahaa.
Ha, dabadiis maa leedaha lagu leeyahay bano, ma faatade?
Annaga ma jeerteen maana markaas las dhahayno Ilaahay qaadir waay.
Waraabta tubraaca jooji, qabiilaadka tubraaca jooji, jooji.
Daahir, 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 stop, dhaaf.
Qabiilaadka jooji, ani oda Soomaaliyeed ah, faat, jooji.
Nabar xatar Allah uga dhiga, nabar xatar Allah uga dhiga ma jeerteen intaas.
Ha, niyow, niyow.
Daahir, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ay.
Waxaan rabaa, Daahir, su'aal caadi oo macquulna weydiiyey maadaama nin oday Soomaalidu yahay. Daahir Calisow, horta maalinta aan bartay waxaan u malaynaa qof social media isticmaalaan baray, ninka ugu horreeyaan barta buu ahaa oo aan Facebook ka arkay.
Haye.
Daahirow, maalintaan ku arkay ilaa iyo maanta reeraha Soomaalida, xitaa Hawiyaha marmarka qaar libintooda adigoo kala sheegaya waan arkaa, Daaroodkoo kale, Ogaadeenka adigoo ka hadlaya waan ku arkaa, Dhulbaantoo kale adigoo ka hadlaya waan ku arkaa. Maalintaan ku arkay ilaa iyo hadda, niyow, Majeerteen Soomaalida kale ay kaaga soocan yihiin. Maxaa dhacay, saaxiibow?
Waxaan u caayaa mataqaanaa?
Ha.
Ilaahay haddaan ka boqo oo sax ah u sheeg, soo maaha?
Ha.
Yah.
Laakiin hadda magaalada Boosaaso kale Soomaaliya meesha ugu culimada badan ama xitaa xaflada aan lagu qaban magaalada Boosaaso weeyaan, soo ma ogid?
Kow. Haddaad dhegayso, haddaad ii sheegtaan ku dhahay hal sheekh oo Majeerteena oo tiraa sheekh hebel hebel hebel, haddaa ay tidhaahdo, yah, fiiri.
Ha.
Hal ninoo Cabdi Xasan yidhahdo Canada oo Maraykanka ka caro Canada oo Canada deganaa jiro CBB da mataqaanaa?
Sax.
Wuxuu yidhi waxbaan wacdinaa. Habeenka dambe isbitaala shaqa laga siiyey, wuxuu bilaabay dadka beeshinka iyo islaamaha inuu dabada ka riixo. Haye. Warbaahinta caalamka laga soo daayay.
Keewaa kaas, keewaa kaas, keewaa kaas?
Cabdi Xirsi kala dhahay oo Farmaajo taageer.
Cabdirashiid Cali Suufi soo Majeerteen maaha?
Yaa ku dhahay? Yaa ku sheegay warkaas?
Ee commentiga lagu soo qoray.
Adiga soo bar horta qabiilkiisa.
Ha, may, aniga ma garanayo, laakiin qofaa kusoo qoray.
Sheekh Cali Suufi.
Wax ka jira malahan ku dhahay.
Sheekh Cali Suufi Habargidir inuu yahay umalaynaa.
Sheekh Cali Suuf Majeerteen duu yahay, adiga sababa qows Sheekh Cali Suuf. Marka waxaa weeye Majeerteen ayaan Xirsi baa ka timid. Hadda xildhibaan Majeerteen aan doorno Maraykanka, Ilhaan Cumar, waxay markiiba tiriba ilmaha waa lasoo tuuri karaa oo layahay loo xidhaa ilmaha in lasoo tuuro madiintaa ku banaysa. Waana xijaaban tahay, jalbaabkeedan way sidataa, timahana uma qaawana.
Waxayna leedahay ilmaha waa lasoo tuuri karaa. Aayad qur'aanay beeninaysaa, naf bay goynaysaa. Ya.
Waa sax.
Waana xildhibaan Soomaali ah, magaca Soomaali gaalada kuma taqaana, gaalada kuma dhahaysa iyo islaamka kuma dhahayaan. Gabadha waxaa u shaqaysa waa Majeerteen dildila, waa ficnaaneed mogta, waxaa lahaa Soomaali waay. Adiga qofka Soomaaliga wuxuu halleeyo Soomaaliya u qoolan. Ma fahamtay?
Ma Daahir, waxaan kaa rabnaa qaybta negativeta waa noo sheegtay, qaybta positiveka oo dee wanaagoodana bal noo sheeg, bal aan aragnay maxay laandheero ku yihiin ay ku wanaagsan yihiin, noo sheeg.
Okay. Ee hadda wanaagoodan ku sheegaa, wanaagoodan ku sheegaa. Markuu dagaal dhaco, niman kale oo Dhulbahanta usoo hiilinaayo, Warsangeliya usoo hiilinaayo, ee dhiigaa loo shubaa, maalkaa loo shubaa, naftaa loo huraa. Markii dagaal ayaga qabsado Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, sabaayaday u samaynayaan.
Haye haye.
Daahir, okay, Daahir.
Hadda laakiin magaalada Laascaan hadda Majeerteen ba qabsadeen. Marka dee libintaas soo iyaga ma laha.
Oo fiiri, Majeerteen iyo hagelinne meesha.
Xagee qabsadeen?
Magaalada Laascaan iyaga hadda heestaan oo qabsadeen.
War Laascaanood Dhulbaanta iska Dhulbaanta dagaalamaye.
Fiihimo Qoojo Facebookeeda ka hadda waxay soo qortay, waxay tiri halgankeena wuxuu fashil maalinta Majeerteen loo yimaadeen, welina xabadda waa nagu socota. Hadda soo qortay Fiihimo Qoojo.
Haye.
Okay, Daahirow, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay reerka la yidhaahdo ee Dhulbahantaha aad baa u taageeri jirtay weligay inta aan ku arkayay social mediaha lagu jiray Dhulbahanta Daraawiishta aad baad u aaminsanayay. Maalmihii dambe maxaa isbedelaniyo? Ma Majeerteenkii oo raacay hartinimada miyaad uga soo horjeesatay mise wax kala isbedelay qadiyaddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Aniga Dhulbahantaha hadda ilaa hadda waa jeclaha, waana taageersanahay, waana ilmahayga abtiyaashood. Markaan arkana waa taageeraa, abaalna waa u hayaa awoowayaashood. Laakiin hadday dhahaan yaa Daaroodahay yaa Erir Samalaan dhahaa, waa kala tagnay. Hadday dhahaan yaa Soomaaliyey, waa u taagana. Hadday taagan yihiin Hartiyey Daaroodow, anna waxaan leeyahay Hawiyow Irir Samaalow. Ha.
Okay, marka keliya inta hadda
Qofkii caynayday Laascaana gudaheeda waxaa leeyahay madaxweynaheena waa Farmaajo Xasan Sheekh, ha dhaco, madaxweyne nooma aha. Sababta aan u taageeraya aniga mado qorana maxay tahay?
Laakiin Maxamed Jabuutaawe, madaxweynaha kumeelgaarka ay Qaatumo, isaga afkiisa wuxuu ka yidhi: anigu madaxweynahayga waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Qofkii
Ma ilmaha yaryar oo yani boorar soo qaata ama qof Facebook wax kusoo qor ama hadal markii laga gudbo, ragkooda ugu waaweynaa ina Jabuutaawe Dhulbaanta nin lacag ka lacag badanna ma jire isaga afkiisa.
Hadda adiga Dhulbahantaha meeshaan ku jiro waxaa weydiisaa, fiiri, codka hal qof looma fiiri, dadka la fiiriya majority-ga. Dadka hadda halkaan noogu jira Dhulbahanta waxaa weydiisaa madaxweynihiina yaa waaye ee Dhulbahantaha, waxay soo wada qorayaan Farmaajo. Fiiri, weydii.
Dee Farmaajo waa ninkii markii la yiri Sool wax laga weydiiyey ilmo yaroo dhalinyaro ah xilligii su-aalaha ay weydiinayeen madaxweynaha arrinta Laascaanood, markii wax laga weydiiyey uu yidhi waa ka gaabsada arrinta, kama jawaabaya.
Waa ninkii laba tira weydiis.
Xasan Sheekh Maxamuudna qadiyadda Laascaanood meesha uu ka taagnaa, isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafidaba, labadaba waa isku mid bay ahayd. Marka iyaga naftirkooda ciddii u roon way yaqaanaan, soo lagama yaabo inay tahay dad kaloo fikir duwan qaba.
Adiga hadda weydii horta, adiga aswaalin waa kaasaa ma jirta, waxay soo wada qorayaan Farmaajo ma jirtaa? Waa kaasa wixii caalamka saa ma jirtaa, Farmaajo soo wada qorayaan. Haye, adiga horta baal maata, adiga Idris waa kaa yaaba. Horta nin caqli badanna waa tahay, marmarna waxbaa kaa qaldan. Hadda fiiri caalamka Qaatumo oo dhan maxay soo qorayaan? Farmaajo soo maaha? Ilaahan kugu dhaariyey, adigu doofaarka ficlaan loo cadaabee, ninka qofka aaminsan inuu Farmaajo weli madaxweyne iyo Xasan Sheekh madaxweyne sharciga ahaa adiidan aysay u taageeri ay aan fahmaan wax kaa qaldan. Idrisow, caqli xumo ku aqoon nin cilmi lahaa tahay, cilmi maadi iyo diiniba waa leedahay. Fiiri, waa kaas soo qoray Farmaajo, arag, arag.
Dadka Farmaajo soo qoraya, dadka Farmaajo soo qoraya waxaa u wada saaran calankii Khaatumo oo ay qaybta dambe dameerka uga dhejiyeen, waana qaar kamid ah Hawiye iyo qaar Isaaqa.
Farmaajo arag. Arag, arag.
Wallaahi loogada u saaran fiiri magac Ilaahay waa Hawiye Isaaq.
Horta Isaaq iyo Abgaalkii horta fafooday bilaabeen inay dameer kusoo dhejiyaan calankii oo xaaraya, weliba mid xaaraya ay kusoo dhejiyeen.
Maya Daahir, waxa isaga qalso, waxa isaga qaldo.
Niyo foodada gormay dhaafaya?
Maya, laakiin calanka Qaatumee wataane adiga fiiri. Adiga ma waxaa rabtaa qofka qabiilnimo ku neceb inaad jeclaato? Macquul ma tahay? Nimanka annaga u hiilinay, dar Ilaahay Soomaalina ugu hiilinay, maxkamadaan u galnay, dagaal baan u galnay, ayagu weli qabiil bay taagan yihiin iyo nacayb qabiile, see ani ku taageerayaan? Inaan fahmaan rabaa.
Ogow, laakiin rag badan oo Hawiyaha waxaa jira Farmaajo taageersan.
War adiga hadda maya, fiir, adiga wixii day Hawiye Hawiye, fiir, waxaas waa arrin kala gooni, laakiin waxaan ka hadlaynaa nimankan qabiilnimay saareen, ninkooda ugu xun ee ku dilaya adiga ee ku dhibaya, Iyo nacayb ay ku qabaan u taageerayaan markay ku caayaan, markay hadlayaan waxay leeyihiin taqaanaa.
Ha.
Faqashiniga halkan degan waa addoontiina leeyahay, annaga addoontiina wey. Haye. Markay sheekeynayaan fiirix ku hadlayaan. Haye. Habargiir addoon ama weliga maarag ma maqashaday? Weligaa habargiir addoon ama weligaa ma maqashaday?
Faqashini xinihiisu, Daahiro, meesha uu ku joogaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Faqashaqin horta iyaga hadda dagaalka ku jiraan, iyaga dhankee la safan yihiin?
Dadka ugu badan ee Somaliland riixaba.
War waxaas wax ma jiraan. Nin habargiir horta habargiir rabaayad ma noqotaa? Yubos is weydii. Qof
Marka
Maya, abarkiida rabaayad ma noqonaysa, anaa ogtaas meel bay joogaan.
habargiir rabaad ma noqon kara.
Daahirow, waxaan kuu sheegayaa shirkii 33-da.
Habargiir ficilkaa loo abuuro dhiigooda ku jiraa qabyaaladda iyo ficilka.
Daahirow, waxbaan kuu sheegayaa. Faqashini dantooda meeshay ku jirtato waa yaqaanaan. Waxaana kaa hubaa Faqashini maanta inay la dhintaan wiil Dhulbahanta bay ka jecel yihiin inay wiil Isaaq la dhintaan. Sababtan kuu sheegayaa, sababta maanta Somaliland wax ay ka yihiin Faqashini malaha. Maanta ragga ay la degan yihiin mas-uulka labaad ee Laascaanood, mas-uulka labaad.
Somaliland ayagaa iskala faqashinaya. Waxbaan ku weydiinaya. Sug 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 sug. Hal su'aal ka jawaab. Hal su'aal ka jawaab.
Haye.
Gaalkacyo Galmudug waa Galgaduud iyo Mudug. Gaalkacyo Majeerteenka degan waxay dhaheen annaga leelkasaha Majeerteenka waxay dhaheen annaga ma raacayno Galmudug, Puntland baana qabiilnimaan ku nahay. Maxaa dhacay? Nin Hawiyaha ka madaxweynahay dhaheen. Okay. Daaroodka degan Laascaanoodna waxay dhaheen ma raacayna Somaliland. Maxaa dhacay? Nin Isaaqa ka ah madaxweynaha Somaliland.
Haye.
Mar hadday halkaa taagan yihiin oy dowladnimada diideen iyo nidaamkii wax qaybsiga, awood qaybsiga iyo beelaha iyo gobollada iyo dastuurka hadday diideen, sababta adiga aa u jecesha inaa ayaga u dhimato oo tiraada ayaga ka ag dagaalama ifahamsii baana ka baxa warka.
Okay, adiga midda igaga jawaabaysa waxay tahay ninka Leelkasa markii laga soo tago, ninka Mariixaan ee Galmudug degan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waa madaxweyne ku-xigeenka ah Galmudug, iyadoo meesha Dudulle uu degan yahay, iyadoo Mursado uu degan yahay, iyadoo Wacayslacadda ay degan yihiin, iyadoo afartii Habargidir madaxweyne ba qaateen iska dhaaf. Laakiin sooma ogid madaxweyne ku-xigeenka koowaad inuu nin Daarooda yahay Galmudug? Marka waxaan kuu sheegayaa, sideedaba Soomaalida mar walba ay wada degaan. Sida annaga Mariixaanka uu wax noola qaybsanayo iyo buu Faqashinina xaggaa u degan yahay. Kaalkacyo waa la kala qaybiyey, waqooyi iyo koonfur baa loo kala qaybiyey, waa la kala gooyey. Runta haddii maanta laga hadlana, yani Galmudug waxa ay maamul ku tahay waa in qabiilada Soomaaliyeed oo Hawiye iyo Daaroodba meesha markii la yidhaahdo laga helayo, oo Hawiya laga helaya oo Daarood baa laga helayaa. Khaatumana maanta isla sidaa oo kale waxay doonaysaa inay noqoto maamul Daarood leh oo Hawiye leh oo Isaaq leh, oo maxaa yeelay Isaaqa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxbay ka degaan, Hawiye Faqashina baa ku jira, Daarood Harti baa ugu jirto, Warsangeli iyo Dhulbaanta ugu jira. Sidaa darteed Khaatuma markaa waxay noqonaysaa maamul loo dhan yahay oo Soomaali dhan ay wada dhan yihiin, xitaa Ogaadeen baa laga helaya buhooda gadaashooda degan. Haye, maxaad ku diidaysaa marka maamulka inuu yahay maamul saxa? Ilan qofka walaalkaaga ah markii dadku ay kaa badan yihiin ama ay kaa awood badan yihiin ama ay kaa hub badan yihiin, dee aniga Habar Gidir markaan ahayo kale, Caayr markii la yidhaahdo, hadduu maanta col isoo weeraro, Habar Gidiray baan leeyahay. Habar Gidir marka ay dhaafto ay ka awood badnaato, Hiraabow baan leeyahay. Maxaa diidaya marka ninka Dhulbaanta inuu yidhaahdo Hartiye? Xaq buu leeyahay. Waa soo qabanaya dadkii way dhaceen. Okay, Daahir Cali suu soo qabo. Nin mayl adag, libaax libaax dhalay.
War Idris Babow, war boqor boqor dhalay, salaamullah, aad iyo aad aan kuu salaameyn aad arkay.
Waa kaa qaaday, libaax libaax dhalay. Soo dhowow ugaas.
Waa dhowa, waa dhowa, landheere ilaahay warkiisii.
Wallahi alxamdulilah, meeshaan aan isaga caweynayna maanta.
Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Dood waxa waaye aad iyo aad u fiicana kulley ku jirtaa.
Haa.
Hore noogu wad doodda, hore noogu wad, annagu Khaatumaan nahay, wax walbo dhacday.
Annagu Khaatumaan nahay ina adeer, annaga Faqashini haddaynu nahay been kuuma sheegayay. Maanta maamul Khaatumo markii la sameeyo, yani innaga dad waxaan noqonaynaa meesha wax ku leh, laakiin innaga Ilaah baan ku dhaariyey maamulka ay Muuse Biixi hogaaminay maxaan ku leenahay? Cid wax aan ku leenahay ma jirto.
Absolutely, maya, fiiri, ninka Daahira wuxuu ku leeyahay mataqaanaa?
Ha.
Wuxuu ku leeyahay uma aqoonsano nimankan Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne.
Ha.
Horta wax aqoonsi la dhaho meeshaan oo madaxweynenimaa nin horta shacab lagama baryaayo, qof caadi oo shacaba lagama baryaayo. Ninkan waddanoo madaxweyne u yahay beel caalama aqoonsan, maamul diidi karaana ma jiro. Laakiin hadday noqoto shacab, war ninka Isaaqee waqooyi jooga ma u ogolyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiisa inuu yahay?
Ma ogola.
Uma ogola. Haddii aflagaadi iyo cay timaado, aflagaadi iyo cay hadday timaado, cay midda ugu xun, aflagaado midda ugu xun, bahdil midda ugu xun, ninka maalin walba la daba taagan Xamar iyo dadka koonfur ka soo jeeda soo maaha ninkan Isaaqa?
Aad iyo aad.